Dadka inta badan waxay isweydiinayaan safarkii uu ku tegay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan Og, maxaa ka soo baxay safarkaasi? Xog baynu idinkaga helnaa. Muuse Biixi Cabdi xilligan hadda la taagan yahay waa xanuunsan yahay, isbetel buuna yaalaa. Maxaa ku dhacay? Waan arki doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan barnaamijkeena sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa xisbiga Kulmiya isaga ka tirsanaa waxa ay soo saareen baaq ah in Muuse Biixi Cabdi uu iscasilo, isla markaana uu xilka ku wareejiyo qof kale, maadaama eedeymo fara badan loo soo jeedinayo. Golaha baarlamanka ama golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ceeb weyn baa ka dhacday, fadeexad, markii beele gaar ah ay xirteen baarlamankii, say doonaan iyaga ay ugu taliyeen. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan arrimaha ku dul istaagi doonaa iyo weliba waxyaabaha ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada SSC ayaa waxay u ruqaansadeen dhankaas iyo Oog, iyaga oo yidhi dhulkaanaga dirir noqon mayse, halkaa kale ayaynu ka dhigi doonaa dirirta. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono oo usoo kuurgalay, soo muxuaha soo falanqeeyey, in badan la socday, wicitaan badan sameynayay saaxiibka Gooni. Gooni oo soo dhawow, soo dhawow. Marka hore waan arkaya teleefanada maanta aad baad u waceysay ee Somaliland, gaar ahaan saaxiibada Nuux Taani yaa ninkii muxuu ahaa Faysal Muuse Biixi ceeb ku dhex istaajiyey jamaahiirtii iyo wixii saa ciidamadii lasoo waday la sheegayay. Maxaa dhacay markii uu tagay Og?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi sidii uu ka filayay iyo siday noqotay isma yeelan. Muuse Biixi markuu kusoo socday Oog, intuu soo gaarin wuxuu ku hakaday meesha la yidhaahdo Caynaba.
Caynaba.
Markuu Caynaba ku hakaday, xaggaas shirar ayaa ka jiray. Nuux Taani marka intuu Caynaba joogo soo dhaafay, Oogo kaga soo hormaray. Marka arrinta wuxuu sameeyey qolyo beryaa waxaa jira Macusley la yidhaahdo oo sidii kuwa Shabaabka lagula dagaalayo kale aa laga diyaariyey meeshaan iyo Oog, maadaama dee ciidamada kale la laaya, ciidamo Macusley iyo kuwo kale waxaa laisku aadiyey militaria. Marka ciidamadii uu filaya ciidamo aan ahayn ayuu Muuse Biixi maqribnimadii kusoo gaaray xalay, isagoo safar qarsoodi ah weliba aada saxaafadda looga ilaaliyey ku imaaday meesha la yidhahdo Oog. Marka Nuux Taani u yeeray saraakiisha isugu yeeray, wuxuu dhahay ciidamadii aawe? Markii ninkii shirkii iyo ciidamadii ay hortageenba wax yaroo ciidama iyo xooga Macusley.
Markaasaa Muuse Biixi wuxuu sugayay in dhulka intii loo soo camiro dhowr kun oo ciidan meesha inay
Ciidamada ciidamo iyo hub iyo taangiye iyo waxaan isdaba yaalo sugay.
Ayuu sugayay.
Ha.
Markaas marka ciidan Macawisley qori aa ka haysta.
Ha, marka wuxuu yidhi SSC waxay noo sheegtay inay 300 haysato. Maxaa la dhahaa, kaba soo qaad ciidan 1000 aan xataa aan duurka ku jiraan aan dhahno wax la qabtay iyo wax la dilaba ha laga dhigo, laakiin ciidamada kale aawe? 7000, 8000 oo ciidan aan rabnay aawe? Ma lahana la yidhi. Waxaa la yidhi marka saan talama ahee see wax ku weydiin. Nuuxtaan wuxuu yidhi aniga madaxweyne adaan kaala mid aho yidhi. Marka Waxaan ka ogahay male.
Wax aan ka ogahay mala.
Ciidamada marka in waxaa la sheegayaa ay kala firxadeen, qaarkood inay xataa dharka iska dhigeen, qoryaha iska tuureen, qaarkood inay lugeeyeen, qaarkood inay xuduudaha Etoobiya iyo
Etoobiya laga sheegaya xitaa Jigjiga kuwa gaaray.
Ha, xuduudaha
kuwa dhanka Etoobiya waxay aadeen maxaa Jabuuti.
Jabuuti kuwa kala aaday. Marka Etoobiya iyo Jabuuti xuduudahay xirteen. Kaalmo marka ninkii orodoo galay, maadaama xaaladda ku adkaatay, Jabuuti meel buu la hadlay. Jabuuti waxay tiri xuduudkeena anaga wuu xiran yahay, laakiin waxaan kusoo dirnay 18 gaari oo hub saaran yahay iyo macal cabdibilyaashooda waxooda.
Laakiin ciidanka ku dagaali lahaa baa la rabaa marka.
Ciidan ku dagaalamaya 18 gaari loo soo gudbiyey. Waxaa la xuduudkeena wuu xiran yahay, wax ciidan dhankaada nooga imaaday waxaa ma arki karno. 18 gaari marka wuxuu yiri waa yar yihiin, waxaan macquul ma hubkaan iyo 18 gaari isoo dhiibteen waa yar tahay. Meelo badan Imaaraad gal, inta gal, meel kasta gal, wax isku xirxir, waxba isugu aadi odayga.
Sax, waa suuxay marka.
Odayga marka xanuunna marka qabtay.
Ko.
Hargeysa hadda uu waxaa leeyahay uu yaalla uu ku xanuunsan yahay. Xaalad caafimaad iyo dhaqaatiir iyo waxbaa la isugu yeeray.
Meesha lagu xanaaninayaa.
Meesha lagu baxnaanaa. Arrintaa marka wuxuu ka qaaday madax xanuun iyo bareesharka wuxuu ka imaaday isagoo marka hore dagaaladii toddobadii beri aan seexan, sideedii beri lasoo dhaafay,
iyo ciidan uu ku faanayo oo buu lahaa waa haysataa.
Oo biyo keliya cabaya odaga oon wax kale ku noolayn. Haddana meeshii uu qaraacan kasii qaaday oo markuu meesha tegay xaaladda uu kala kulmay laba isku noqotay. Wixii marka madaxa isku dhifto odaga, waa nin 75 sano jiro. Xaalad marka bareshar qofka inta maanta la eg waa dareemi kartaa. Adiga ugu dambeyn ninkii odayga isbarbarayaac fara badan ayaa markaasi la yeeshay, teleefono badan oo diray oo dadka caalamka iyo wada maxaa la siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalaha ganacsatada iyo waxba isku aadiyey. Wixii marka wuxuu sheegay xataa uu fahmi waayeen wax rasmi
Maanta mid baan la yaabay, Muuse Biixi waa kii caalamka diidanaya oo si kastoo loola hadla diiday. Maanta warqad intuu qoray yaa wuxuu leeyahay Caalamka waa in mataqaanaa ay la hadashay nimankan Laascaanood haysto si maxaabiista ay si wanaagsan oola dhaqmaan.
caalamka u diray. Ha, SSC Qaatumo waa in waxu dhan maxaabiist si wanaagsan loola dhaqmaan, waana in macnaha dadka ay bareynayaan ay joojiyaan.
Si fiican.
Weli wuxuu sheegay dad ay bareeyeen oo dhah.
Saasay dhaheen.
Ha, marka dad maadaama dad ay bareeyeen, waxaan ka codsanaa dhahay in maxaabiist si wanaagsan loola dhaqmo, caalamkuna ha u sheego yiri. Marka arrinta de caalamka waa kii shalay warka ka diidaysay oo la dhahay maanta caalamkiina dhahdo ma aha.
Ka diiday. Goorma maanta marka caalamka caalam
Marka hore loo sheegay, waxaa la yidhi waxba caalamka ku calacalin, hadhow marka xaaladda ku adkaato caalamka iga soo gaar ha dhihin.
Si fiican.
Marka Muuse xaaladda waa ku adkaatay, xaalad caafimaadna waa dareemayaa.
Waxaa kaloo jirto in zaanada military iyo wixii isku aadinaya sidii uu rabay u naqlaayihiin, laakiin dee macusley iyo dumar iyo fanaaniin iyo wax dad aan xabad qoriga sidii loo rida aqoon meesha isugu soo aruuriyey.
Sax. Yuu keensaday. Meesha waxaa imaaday un Faysal Cali Waraabe, Macaws Qabi iyo BK iyo muxuu ahaa Xamaadul Xadab iyo
Haa, waa kaas. Wax leewa meesha iskugu soo aruuriyey, rag ka bixi kara meesha ma aha. Marka ciidankii tababarnaa iyo ciidamadii oo diyaarsanaa iyo wixii moraal ka dhinteen, qoryihii intay iibsadaan qaarkood ama iska soo tuuraan ay xuduudida gooyeen.
Ani mutarad baan ku sheegay maanta, wiil waxaa jira yar oo dagaalka maalinkii ka qayb galay mogtay, wuxuu yidhi meesha wax ciidan oo joogo oo la isku hadleyn kara maanta ma jirto. Innaguna markaan soo baxayna waxaan ku soo baxnay yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, maanta keliya rabbi oo badbaadi yaan ku baxnay u dhahay.
Aan ku baxnay. Aad iyo aad.
Ciidan maalinkaa meesha joogayna halaagii ka dhacay xaaraana ka timid dib ugu soo noqdo u dhahay.
Ha, waa run haddee qof dhibkii u ogaay iyo qaracankii, haa, qaracankii qofka ogaay kuma laaban doono meeshaas.
Waana midda dhacday maanta.
Marka Muuse xaalad halis uu ku jiraa. Xisbiga Kulmiya arrimihiis haddaan galno, xisbiga Kulmiya waxay go'aan ku gaareen in Muuse musharax uusan noqon mar dambe, maadaama ninka la yidhaha wasiir Axmed Kaahin in laga dhigo, Axmed Maxamed Axmed Kaahin in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, in laga dhigo musharaxa ay wataan nimanka la yidhaahdo wejiga cusub ah.
Ha. Ko. Waa wixii Burca lagu qabanayay inta lagu dhibaateeyay. Sax. Oo ay wejiga cusub ku soo dagaalgalaan hadda.
Markaas maadaama uusan gadmeyn Muuse, Muuse dagaalada qabiilada ayuu sameeyey.
Ha. Ha.
Wuxuu kaloo sameeyey dhibaato kale oo ah in maxaa la yidhahdaa uu isku diray beelaha Soomaaliyeed, SC inuu la dagaalay, 7 bilood inuu madaafiic ku garaacay, waxyaabahaas oo dhan isku tegay.
Ha. Sax.
Marka arrintaa waxay keentay in markan go'aan lagu gaaro xisbiga Kulmiya iyo siyaasiyiintooda in Muuse Biixi laga saaro meesha.
Ha. Ha.
Marka Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa soo wajahaysaa laleeyahay culeys haddii Muuse meesha ka baxo, tartankiisa wuu daciifa, maadaama ninka asaga xisbigiisa asaga haa soo geli lahaa.
Ha. Sax. Haddii uu Muuse imaan lahaa asaga way dhici kartaa inuu soo geli lahaa. Sax.
Marka tartanka waxaa daciifinayo ninka oo xagga guddoomiyaha ka eh Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa, maxaa la yidhahdaa, oo hadda Ingiriiska ku xayiran, ayaa waxay isku beel yihiin ninkan maxaa la yidhahdaa Kaahin.
Ha. Ha, Kahin. Ha, ninkii Xirsi ahaa.
Arrinta Xirsi ahaa. Arrintaa marka waxay keenaysaa Ciro inuu xisbigiisa daciifo oo markaasi la dhaho xisbiga awoodda hala siiyo. Waxaa laga yaaba marka Xirsi inuu soo goosto hadhow, oo maadaama guddoomiyaha uu yahay xisbiga Wadani. Arrinta marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Aadan Muuse meesha isku casilay, wuu iska tegi doonaa. Xisbigana go'aan ay ku qaateen in Muuse meesha laga saaro gebi ahaanba. Marka waa arki doonaa Cukaasha wixii ka soo kordha.
Maantana buuq baa arkaysa ka dhacay golaha baarlamaanka, way haysteen iyaga dhexdooda, qayli badan baa mataqaanay taagneed. Xildhibaan Abiib oo kale wuxuu sheegay in Sool ay tagtay, haddana mataqaana aan lagu darin mataqaanay Booramay, dhulkan kale iyagana mataqaanay aysan tegin.
Ha, waa sax. Dee waxaa waaye xildhibaanka horta muddo fara badan oo runta ka hadlayay, wax runtiisa dhegeysanayna ma laha. Gobolka Sool inuu tegay, in dhibaato maxaa la yidhaha lagu jiro, in wax walba markan oo isaga culeys ay dareemayaan, Somaliland xaalad xun inay marayso, waxyaabahaas oo dhan maaragtay wuu sheegay. Marar fara badanna wuxuu ka hadlay xagga mushaaraadka, xagga dakhliga, xagga isla xisaabtanka, midna kama jirto dha Somaliland.
Ha. Xitaa wuxuu sheegay in ciidamada dhawaan Laascaanood lagu qabtay ama lagu dhameeyey in xitaa carruurtooda aysan helaynin muxuaha magdhow, waayo wuxuu yidhi ma diiwaan gashanaba.
Ha ha magdhow ma helayaan. Teeda kale inay dhinteen iyo inay nool yihiin looma sheegin, looma sheegin.
Lama sheegin dadka. Ha, sax wey, lama sameyn.
Ha, diiwaangelin rasmi ah oo dadka shacabka ay la socdaan ma jiraan.
Ha, hebel baa dhintay iyo hebel wuu nool yahay midna lama dhahayo.
Waa ka sibel nool yahay midna lama gudbin. Marka Muuse xaaladiisa halkaasay maraysaa. SSC Khaatumana dagaal ayay bilowday, dhanka ay Og ayaa hadda ku sii wajahan tahay. Duqeyn waatay maanta laga sheegaya inay duqeyn ka dhacday. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan qabsano Og, xuduudka la isku dagaalan in Somaliland gudaheeda noqoto ayaan rabnaa.
Si fiican.
Marka waa arki doona wixii ka soo kordha, Cukaasho.
Aad umaasan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmeynay barnaamijkan. Sidoo kale haddii aynu tan dhankaas iyo weliba gobolada dhexna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku aadan yahay meesha la yidhaahdo Maxaas inuu tago, mise wuu tegayba, beri wuu tegay insha Allah, sida la filayo, iyadoo halkaas weliba heshiis u dhacay dhex marayna asiga Cali Jeyte.
Berrio taga insha
Cali Jeyte maanta arkaysa inuu hanjabay uu lahaa ciidankayga marna mataqaanaa ma ka tegayo, waana ku dagaalgelaynaa, waana la dagaalanaa ururka Al-Shabaab. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda la dagaalanka ururka Al-Shabaab inuu weji kale inuu yeeshay. Weli madaxweynaha xalay markii uu ka soo qayb galay Twitter Spaceka waxa uu sheegay in ciidamada loo sheegay barbaganda iyo hadalla qadaaf iyo been iyo waxyaalo badan, barbaganda badan in loo soo gudbiyey. Taasna darteed wuxuu yidhi maanta hadda waxaan sameynay ciidamadii inaan nasasho aan gelinay, mishaarkan kordhin doono, darajooyin aan siin doono, kadibna la howlgeli doono. Mar kale iyo saaxiibkay Gooni.
Allah. Cukaash, waa mahadsan tahay. Maanta horta qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay sidaan ogeyn, waxaa la soo qabtay laba dhalinyaraha oo qaraxaas gaarigooda qarxay, kadibna xabsiga ayaa la geeyey. Baaritaan markii lagu bilaabo labada wiil mid ka mid qarax Daniel ka dhacay, gaari ciidamada dowladda baabuur ka mid ah soo qabatay, baaritaan ayagoo ku hayo gaariga qarxay.
Waa qarax Daniel ka dhacay.
Ugu dambeyn gaariga qofna waxba kuma gaarin, alxamdulilah. Marka saas lagu soo wada labada dhalinyara ah. Labada dhalinyara marka baaritaan lagu sameeyey, mid xog fiican wuu bixin waay, midna xog ayuu bixiyey.
Ha.
Wuxuu sheegay in dad ganacsato ah ay ku xiran yihiin.
Ko.
Nin la yidhahdo Axmed oo la yidhahdo Hotel Guuled la yidhahdo Ceelasha Biyaha ku yaal Inay kusoo degeen ceelasha biyahana gaariga qarax loogu diyaariyey.
Ko.
Ciidamada NISA markaa waa boodeen, hotelkaa tageen, ninkii soo xireen hotelka iska lahaa. Ugu dambeyntii markii ninkii marka hore waa lagu soo dejiyey, mogtahay, waa lasoo wada, waana la xiray. Su-aalada la weydiiyey waxaa la yidhi dhalinyaradaasa lasoo qabtay, adigayna ku sheegteen. Dadkan kale iska sheegan lahayn. Wuxuu yidhi anu waxba kalama socdo arrintaas. Hotelka anaa iskale waa sax, laakiin waxa tegay iyo wax ka baxay Midna ma ogeyn aniga.
midna ma ogeyn.
Ayaguna markaa labada wiil mid kamid a marka la weydiiyey, wuxuu dhahay ninkaas Axmed la yidhaha ku dagaal yiri, hotelka waa tagay, qolo isiiyey, qolka markuu isiiyena maxaa la dhahaa waa kasoo tegay oo markii magaalada meelaha naloo didiray telefoonada la siiyey, telefoonada wacnay, geeraja waxaa lagu diyaariyey qarax, qaraxi geerajka lagu diyaariyey gaari kasoo wadnay. Marka annaga shaqadan waxay dhahay inaan gaariga aan keenno magaalada Muqdisho, markaan gudaha geyno dadaan waceyna waa u dhiibayna, annaguna waa ka laabanayna. Mar kale haddana Intaa la gaaro marka muddo 2 asbuuca ayaa lodgeka aan hotelka aan degnayn oo dhahay oo markaas Guuleed la yirahdo Ceelish biyaa ku yaal, ninka iskalena Axmed ay kusoo koobeen, maadaama ay markaasi diideen in markaa faahfaahin, maadaama baaritaanka ay socdaan.
la gaarin buu wax dhacay marka.
Marka taasna waa la socon doonaa. Ninkan nin ganacsada weyn waaye, mar walbana way dhacday arrimahaas oo kale. Cukaashow, waa halag digtoonaad dhihi lahaa.
Aad waa mahadsantahay daawadayaal, intaasa kusoo keen muuqaalkan, muuqaal sheerga sabtinina.